Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilaantiinba daawadayaal meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ee xiisaha badnaa ee Murtiya Maad. Waa toddobaad kale oo cusub. Ramadaan kariim baan idin leenahay mar kale. Toddobaadkana waxaa marti iya mar kale Naasir Cali Sulub. Aad baan kuu soo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay mar kale inaad ka mid noqotid daadihiyaasha barnaamijka Murtiya Maad.
Wacaana wanaagsan, calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ifraaxay, aad baan u dhowahay, aad baan idin salaamayaa guud ahaan howlwadeenada SRTV waad adigu kow ka tahay, bahda kameramaanada dhammaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Farxad bayna ii tahay inaan mar labaad aan kusoo noqday stuudiyahayga.
Koley Naasir waa kuma uma baahna bulshadiiyo waxay kaga bogteen barnaamijyadii hore aan kasoo wada qeyb qaadanay. Suugaan kala duwan inaad leedahay ood hal abuur tahayna dabcan intii aan hadda ka horna daawanina. Naasir dabcan waa hal abuur da'yar ka mid ah hal abuurada deegaanka. Waxaan jeclaan lahaa inaad suugaantaada quruxda badnayd iyo sheekooyinkaaga aan dhex galno.
Aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan suugaanta de kolley waa bad oo lagama gaabinayo.
Aad iyo aad.
Insha Allah intii aynu ka gaadhno ayaynu maxaan ku rahdaa wadaagi doonaa.
Waa tahay.
Dee muxibada iyo qalbiyada jacaylka unbaynuga hadlayn haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa tahay. Hal abuuradii idinka horreeyey waxay ka sheekeyn jireen horumar iyo duni horumartay iyo waxyaabo kala duwan. Hal abuur walbana hadda wareysta wuxuu ka sheekeeyaa un jacayl. Markaa maystir adigu jacaylkii baaba wuxuu noqday wax yaroo.
Waxaan filayaa hal abuurka aad wareysata ayaa wuxuu u dhexeeyaa 20 ilaa 28 da'dooda.
Waa tahay.
Haddii qofka aad wareysanaysa uu da'da aan kuu sheegay 20 ilaa 28 inta udhexeysa uu yahay, ha ka sugin dee horumar iyo waxyaabo kale inuu kaga sheekeeyo, waayo xilligii lala tacaalayay jacaylada iyo qalbiyada waa xilligii shukaansiga.
Waa tahay.
Marka inuu qofku ka hadla arrimo badan oo jacayl ah, taasaa kalifaysa.
Waa tahay. Hal abuurka laakiin mayna ahayn, Naasir, oo in waxyaabo badanoo kala duwan lagu soo bandhigo.
Aniga lafteedu waqtiyadii hore
Haddii hal abuur uu jacayl keliya noqdo, mayna si yaro kale noqonayninoo?
Dabcan way jiraan. Waxa weeyaan de qofku kama hadlo oo keliya jacayl. Markaan aan ahaan dun ahaan aan ka hadlayo, laakiin xaaladaha waxaa jira qaar mar walba taagan iyo qaar xilligaa uun lagaga gudbiyo. Matalan haddaan maanta isku dayo inaan abaarta aan ka hadlo, markuu roobku daa gabayga abaarta waa meesha ka baxaa. Laakiin haddaan jacayl ka hadlo, mar walba umuurtii jacaylka dad nool ba la helaya, sidaan loo helin mar walba abaarta dad la nool. Sidaas la mid ah haddii aan colaad ka gabiyo, waxaa laga yaabaa inay colaaddii dhammaato. Sidaa darteed gabaygii aan colaadda ka tiriyey halkii baa lagaga gudbaya, laakiin kii jacaylka barbaar kula jaanqaadaad helaysaa.
Waxa ugu dhammaan Og ee bulshadu hadda markaan ku leeyahay jacayl, halabuurada inta badan waxay ka sheekeeyaan jacayl. Aan ku leeyahay qof qof jeclaa, ruux laga tegey, calaacal, waxaasoo dhan waxay hoos imanayaan jacaylka. Markaana waxaan filayaa jacaylka laftirkiisu inuu leeyahay dhammaad. Hadal baad igu soo tuurta, waxaa tiri waxaa laga yaabaa inay 22 ilaa 28 ay u dhexeeyaan dadka aad wareysato. Laga yaabo kuwo ka waaweynba inaan wareysto, laakiin haddana waxaan filayaa dee jacaylku inuu
Aad iyo aad. Midda jacaylku shakhsiyadda mar walba wuu ku noolaan karaya. De matalan waxaad arkaysaa qof 50 jir oo qofku la noolaa aad u jecel, suugaanna ku cabiraya dareenkiisa. Marka waxa weeyaan yani jacaylku waa xaalad mar walba taagan, waa xaalad mar walba taagan, waa sababta looga hadlayo.
Waa tahay.
Waa matalan iminka buugaagta la qoraa ama sheekooyinka intooda ugu badan jacayl bay ka hadlay, afaara jacayl bay magaranaysaa ay gorfaynayaan.
Waa tahay.
Aniga dabcan inaan qoraa noqdo oo ilaa waxaan shan maqaal lix maqaal oon qoray jacayl bay i noqdeen. Hal maalin baan isku dayay inaan ka bedelo marxaladda. Sheekafaneed baan dabcan aan kaga hadlo taariikhihii dhacdooyinkii deegaanka. Dee cid iga wargurta waa waaye. Marka waxa weeye hadba waxay bulshada kaa qaadanaysaa
Aad baa lagaaga warguri. Waa tahay.
Marka waxa weeyaan insha Allah bal waxaynu u gudagelaynaa suugaanta oo kolley nin la sugayo maxaa sugtaadi weeyaane. Dee caawa maanta kedisna waan kuu hayaaye, mar dib baan kaaga dhigayaa.
Waa tahay.
Waxa weeyaan
Ilaahu khayr ka dhig kadiska.
Khayr bay noqonaysaa insha Allah. Gabay baa inoo tirinaya xulasho la yidhaahdo.
Waa tahay.
Waa xulasha hadda. Yani qofkan qofku xulan lahaa weeyaan wuxuu ka hadlaya.
Waa tahay. Oo qofku Naasir xulan lahaa iyo qof walba oo dhalinyaraha.
Haa.
Haye. Kolley qiso un buu leeyahay. Waxaa lagugu yaqaanaa Naasir, waxaa lagu yaqaanaa marka la arko Gabay ama suugaantiisa kala duwan mid ka mida markuu soo qabto, sheekadeedii oo iyaduna aan ka dhicina inuu soo raaciyo.
Miyo waa qisooyinka lasku khilaafayoo dadkii aan kala ilaalinayay ayay qisooyinkii isku khalkhaleen.
Waa tahay.
Marka qaarkood baan qisooyinka wax keligay ka dhiganaya, aniga unba iskaga sheekeyn dadku u sheekeeyo oon diiday. Iminka waad soo gurguraysaa.
Anna waxaan ka jecelahay sheekada iyo
Kulankii horaan dad badan waayey, marka dad baan kala ilaalinaya.
Waan ka xumaa inaad kulankii hore aad dad badan nagu weyda. Anna waxaan islahaa iska daa dadka, dad ka badanna waxaa laga yaabaa inay boostaskii soo buuxiyeen.
Haa, marka gabaygan Xulashaa la yidhahdaa.
Waa tahay.
Wuxuu leeyahay: xilli galaba, xilliga bad iyo jawiga xeegaanta, cirkoo xaysla duufaan xadidan, xiise filan waa ah, hoyashada xawaaraha cadceed, xawli socodkeeda, xayaatada qabow iyo kulayl wada xuluuleysa. Ninkii tegey baa tegey xeebaha, kulla gufaacada biyaha qabowgooda kusoo geliya, kolla uumiga kulaylkiisaa kusoo geliya. Marka goobta uu tilmaamayo waa xilli galab, waa casarliiq. Waxa uu tilmaamaya waxa weeyaan jawi galabeed, xeeb korkeed ayuu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay xilli galaba, xilliga badda iyo jawiga xeegaanta.
Waxaan u malaynayaa, Naasir, oo markaad sameynaysay gabayga ama maansada inaad deegaan ka yar baxda, maadaamuna deegaankeennu una bad lahayn.
Waxaa humaaga la isuma qabsaday waxa weeyaan, Ifraaxay, humaag sawiraddu, qofku anoo halkan jooga ayaan sawiri karayaa humaag ka baxsanba wadanka. Haddaan ku idhahda kahor madiga
Duni kale.
Weligay xeeb maan tegin iyo batoona.
Waad sababtan ku weydiinayo.
Weligay maan tegin haddaan ku idhahda iga aaminaysaa.
Waa tahay.
Anoo firaashkayga ku jiifaan sameeyey, laakiin dareenkood la falgelaysaa inaad humaag inaad sawirayso, inaad dareenkiisii aad meesha aad keento weeyaan.
Waxaas waa hibooyinka gaarka uu Ilaahay bixiyo.
Wuxuu ku leeyahay, Xilli galaba, xilliga badda iyo jawiga xeegaanta, Cirkoo xaysla duufaan xadidan, xiise filan waa ah, hoyashada xawaaraha cadceed, xawli socodkeeda, xayaatada.
Waa tahay.
Ninkii garama garanay xilligaas kale markay cadceedu dhacayso aad buu u orodaa. Hoyashada xawaaraha cadceed, xawli socodkeeda, xayaatada qabow iyo kuleyl wada xuluuleysa. Waxaan galab xasuus liyo tixday oo ugu xaraadhaamay kulankii xisaab iyo jacayl iyo xidxiday wey. Inan xaaji dhalay baa tiya xaawiley mudane, xariir yahay aan doortee nabdigu xeeli filanayo, haddii dumar xaqiiqdii wanaag loogu xilanayo, xaragada asluubtaad filkaa xaasho dheer tahay, qalbi xalan quluub xaadhan oo lagugu xayndaabay, iyo mudan xishood laatiyo xawaag barsheedii, iyo mudan xishood laatiyo xawaag barsheedii. Xal waxaan u haystaa inaan wada xadreynaay, ixushmeeyo adigaan waqay kuu xandiyayaay, xalwad wada macaan iyo adaa xamash sidiisiiye, kal xoraysan baad leedihiyo xurmo iyo Nuure, adigaan xifaaltimin adduun oo xumaan nacaye, xurguf iyo adaa diyada yiri shay xarimanaaye, xiqdigana ma doonti naftaad kala xishootaay, xiqdigana ma doontida naftaad kala xijootaay, xilahay jameeyay adaan kuu adaa xaakimkay noqone, hadalkaagu xaaduu kacshaa oo xalladiyaaye, xididada adaa raacay oo dhiigga ii xulaye, wadnaha xafiis kuu ah iyo xaafad gaar ahe, inaan wada xajnaabaan rabaa xaramka aadnaaye, xafid oo dareenkayga hano ii xisaabsanide, oo hadal xabiib loon jeclahay nagu xidhiidhsiide, xarun waxaad ku leedahay qalbiga kuu xisaabsaniye. Xidig ii siraadaay macaan xaalka nolosheena, adigaa xambaaroo nasiib iigu kaa xidhay, adigaa xambaaroo nasiib iigu kaa xidhay, xuduntiyo halbowlaha adaa xoog ku maamulo eh, wuu xad dhaafay caashiqu haddeer oo xadiis noqoye, xabsigii dareennada ayaan xaadiroo galaye, u xagliya dhankaagoo adaa xaajaday garane, xarafkaan idhaahdaba adaan kugu xusaayaay, abidkaa xigaalkay ahow xubin jirkaygiiya, xagaldac ka dhowr oo cishqigu xaaluf yuu noqon dhe, ayuun mudan xakaar iyo kadeed, xaasidna haleelin, xajmigiisa yuun dhumin intaa, xiiqna ka ogow dhe, ka xijaab balaayada ishoo uga xinee qaali, xakamaha inoo qabo kalgacal nagu xanaanee.
Waadna diiday sheekadii oo waxaa tiri may.
Sheekada lagama sheekeeyo, waa hal dhagax oo laba shimbir ku dilaynahay.
Waa tahay, lama fahmayaa laburada.
Aad iyo aad.
Waa tahay, Naasir, oo weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Murti iyo Maad qaybihiisii ugu horreeyey.
Aad iyo aad.
Haye, maxaad inoo soo qabanaysaa haddana? Adiguna waxaa tahay daadihiye ka mid a barnaamijka. Halkan markaad fadhidid adiguna qaybtaadaad ka qaadanaysaa, weliba qaybta ugu muhiimsanoo dee barnaamijkii baynu wada daadihinaynaa.
Waa runoo dee, gacmo wada jir ba wax ku gooyaan.
Aad iyo aad.
Haddaan kaa aamuso dabcan.
Waxaa ma wadi karayna ka dhigan tahay.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan dee shukaansigu waxa ma taqaannaa la yidhahdo faaxisha maraaxa aad buu ugu daran yahay.
Waa tahay.
Hubsiinadana hal baa la siistaa.
Waa tahay.
Haddii aadan wax hubsan dab baad dhex geysaa dee. Waxaa la yidhi daqsi duldul badan fuud kulul baa ku dhacaa bay ahayd, soo ma?
Aad iyo aad.
Shukaansiga shalmad raacaynu ka hadlaynaa. Maansaan tirinayaa la yidhahdo Ardaagun. Maansan waxay ka hadlaysaa inaan xilli galaba gurigiisii ka soo baxay.
Haye.
Iska soo inuu Ha, casariye tag buu u soo socday.
Iyadoon balaayo jirin.
Kolba indhaha inantii daba martuu la raacdaynayay.
Waa tahay.
Deetana goob isgoys isagoo marayo inan qurux badan arko. Deetana wuu baxay oo niyadiisa waa baxday, inantii buu suureeyey oo faaleeyey oo kan oo kan oo kan oo isagoo marka baraadu i hadhadlay ayuu show laa ilaaha yidhiyo ashahaadadii buu marka isagoon dhamaystirin buu laa ilaahada ku joojiyey. Deetana wadaad ag taagnaa baa ku yidhi, waryaaha inankow, dee ila Allahu raacsii maandhow oo ashahaadada dhamaystir. Marka uu u gardhigto wuxuu yidhi, war ninyow, ashahaadada inaan kala ilaawaa arrin baa igu sababay ee u kaadiyo. Oo arrinka muxuu yahay buu yidhi odaygii. Deetana wuxuu ku yidhi, adeerow, inantaa ma aragtaa? Inantii buu tilmaamay ogti bal quruxdeeda eego, uu suureeyey dee, inantii buu u suureeyey odaygii oo uu u sheegay.
Waa tahay.
Deetana show odaygana uga sheekeynay inanta waa kii dhalay. Odaygii dhalay inanta ayuu ku leeyahay waa tan oo waa tan oo waa tan.
Weeyaan.
Isku yidhi, waryaa.
Ayr joog.
Haa, inanta waa taydii, wallahi inaan ku diliyo aar garanaysaa haa.
Waa tahay.
Deetana war wuxuu ku yidhi, hal niyow, inanta ma baranay, iskaga soo cararo. Odaygii markuu tegey uu soo dabamaray oo haddana halkii buu soo istaagay oo inantii buu arkay oo inantuu haddana isagoon markiiba wareysan buu u tego, magacaa buu ku yidhi oo dee mees aroosnaa buu ku yidhi, magaceeda buu sheegay.
Waa tahay.
Inantii baa dabeedna kab qaadatay oo la dhacday. Haddana hooyadeed, inantii hooyadeed ayaa kadin ka soo badana, ninku muxuu yahay oo seetirideena waa mid axmaq oo dhab baa la siiya xabsi loo diray.
Waa tahay.
Marka wuxuu ka sheekeynayaa shamraacnimadii iyo degdegii hubsimo la'aantii. Wuxuu yidhi,
Waa tahay.
ayaan aan fogeyn baan xilli galaba oodii aqalkayga jebiyo, waxa aan abbaar idhi kobca weyska oogani. Intaan sii dhacdhacayeen iridihii bannaanaa, kolba midi afsaarkii ambaqaadka sii waday, ayuunbaan jalleecada dhanka midig agteydii, ayuunbaan jalleecada eegmada, ayuunbaan dhankii midig eegmada jalleecada qunyardayay agteydii. In yar filo mar kala dhowr, istaag orod haddana joog, anfariir mar kala soco, noqo oo haddana arag. Cajab heedha inantani ifkamay ku noolay, majin baa Allahayow, tolow uun kaleetii ma aayaadka dunida, ma umuur ku duuneed oogada dhul hoosa, ma anaa sakhraamoo alkohool qulquliyo insigii ka soo baxay qurxanaa addoonka. Anoon dhaadanayn baan laa ilaaha idhishow mid agteyda taagnaa oo wadaad ahaabaa isa soo maqiiqo, wuxuu yidhi, aryaahee, ilallaahu raacsi. Waxaan idhi, adeerow, gar inaan ilaawaa ashahaadateenkii. Wuxuu yidhi addoonkii, istakfirullah, beenta akbar weeye kaasiye, waxa kaa ilduufshee ilallaahu diidani maandhow ifahansi. Ma garatay? Waxaan idhi, adeerow, inantaa bal suuree, waa sagal arooryaal, waa ubaxa dayreed iyo uduga reydhaha, qof ku siman anshaxa guud oo asluub la weeyaan, filkaroon asaageed oo akhlaaq la weeyaan, bashar mudan ammaantoo la ajiibo weeyaan, habu socod idwaal loo amran oo karaamada eebba siiye weeyaan, amran oo karaamada eebba siiye weeyaan. Adba garo adduunkani abuurtii u sidatee ifka timid weeyaan. Goortaan intaa idhi waxa dhacay ibtilo weyn. Show odayga waalan waa inanta kii dhalay. Abuur buu la qubay cadho, ashahaadaduu maray. Wuxuu yidhi addoonkii, ilaah baan ku dhaartaye, abley baan ku dariyoo aakhiraad u sahantegi. Waxaan idhi, acuudiye, maxaa adiga kaa galay gabadhaa islaama? Kuye aniga taydii inantaydii weeyaan. Ma garatay? Kuye aniga taydii inantaydii weeyaan. Aga aga waryaa aga aga oo haddana aga. Waxaan idhi anoo idhi, adeer, naar ibliis baa isa seega keenay, adna soco annana tegi, inantana ma waan bara. Ma garatay?
Wuxuu odaygii sii yidhi isimaha ilaaheen ajashaadu way go'i amin qura haddii aad inantayda doontee ilma yahuna kala qari. Ma garata? Marka odaygii iska dhaqaaqay. Odaygii markuu tegey intii aan habaaroon amba oo ku dhima idhi dabadeed istiiloon addimada ku rooroon gaantifoon isgoyskii dib u soo agjoogsaday. Waa inshaaradaydii iyadiiba waan helay. Waa inantii mogta. Waxaan idhi in adeer barashadu uf ma ahee magacaaga ii sheeg. Erey kale anoon sugin ayaan sii araartoo waxaan idhi astaantii qurux loo alkumaye aroos maynu dhigannaa. Show inanta fiicani ishi qabatay mooyee eber weeye garashadu. Haraali noqoto baan leeyahay. Eber weeye garashadu. Aqbal baan sugayey kuta waxaan ishtaa ee akhastaa bal fiiriyo. Alla balo allaay balo. Waxaan idhi intaan dayey adna heedha tiiyey aabbahaa sidiisii miyaad iin qabtaayoo maad i eersanaysaa? Adoogaa ma fiicnee adna maa sidiisaad kol asaasaqdaayood axmaqdaa walaalay. Ma garatay? Axmaqdaa walaalay. Goortaan intaa idhi dagaal bay aloostoo ul yarbay baa laacdoo iska qabay tidhi dee miyaan ooyi karayaa? Laakiin weli ma ooyi karaysa. Miyaan ooyi karayaa? Aa inaan idhaahdoon ila dhaha uun mooyee. Arrinkoo jiqdaa tegi aqal noo dhawaabay fa ka tidhi islaan oo kutana ayaaney inankaasi waa kuma ilinkana maxaa dhawaa inanta hooyada ayaan baa haddana tidhi ee hooye soo carar midil duufa weeye. Orod baan haddana idhi alla aafo badanaa anna aana xumiyaa. Waxaan galay ardaa gune wax yimid addoonkii ayaan aabbihii dhalay oo odayga xagga isu soo dhaafinaysa soo dagaalay wagti ee igu yidhi mar dambe yaan inantayda kugu arkintee.
Aad iyo aad.
Sida aarka soo bood aayar la isku kaydiyo arrinkoo halkaa mari. Waxa yimid askarigii ilaalada ahaa garo gaarhkii dee xaafadaha. Kiis laygu soo oog xidhay lay iclaamsiiyey qolka ururka tuugada taxaab lay ileysiyey ictikaafna lay diid ictiraafna maan helin buu. Intaa weeyaan maasada.
Waa tahay.
Halkaas
Waxaasoo dhan laakiin hore baad u sheegtayoo waa fudaydkii hore.
Waa fudaydka weeyaan, waa aniga ku sheegayo.
Waata ninkaas laakiin uu samir iyo dulqaad sameeyahaydoo maansooyinka iminka waxaa ku jirta waxyaaba badan yacni sida aabahabaad iin leedahay iyo ardaa gunaan galay iyo waa waxay ahayd inuu maadaama gabadha uu shahaadadiiba u gafay.
Ahaad. Waa hubsima la'aantii waxaan ku hadlayo Waxaan ka hadlayo waa fudaydkii dhallinyarnimadii, isqaadqaadkii, maxaan ku rahdaa shalmahraacnimadii iyo dee hubsiina la'aantii.
Waxaa wanaagsaneed inuu u samro. Aad iyo aad.
Dee maamaha Soomaaliyeed waxay ahayd hubsiina hal baa la siistaa.
Hal baa la siistaa aad.
Inuu inanta aabaheed ahay muun hubsan. Inanta magaranaysaa marka dambe waa isaga aflagaadeeyey hooyadeed bu haddana marka dambe dee isaga la xidhay. Ya.
Aakhir waxaan u malaynayaa wuu waantoobay.
Dee waa wuu xidhan yahay alaasha wuu xidhan yahay.
Ilaahay ka soo daayo xabsi adduun buu galay.
Aad iyo aad.
Ilaahay ka soo daayo.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa waa maasooyinkaagii qurquruxda badnaa ee qisooyinka kala duwan een lahaa. Ma jacaylkan baad Naasir oo inooga sii wadaysaa mise waad inaga bedelaysaa?
Maanta inaan jacaylka bedelo maan maalin. Dee
Waa tahay.
Kedis yar baan ku siinayaa dee.
Waa tahay.
Dee magacaaga waa Ifraax Dejiya.
Haye.
Waa anigii waraysigii kan ka horreeyay kugu lahaa maase Dejiya la yidhahdo aad iga sugi doontaa.
Aad iyo aad.
Dee maanta waa kugu wadaa maasada.
Aad baad u mahadsan tahay. Kadis runtii aad u fiican weeyaan, waan kaaga mahad celinayaa. Dee hal abuur ma ihiye, haddii aan sidaadoo kale hal abuur ahaan lahaa aniguna waxaan samayn lahaa maaso. Dejiyooyinku hadda way badan yihiin Naasiro.
Dejiyo maasadan aduu qaadaan ku leeyahay.
Waaya.
Soo Makhraatiga noqo soo ma.
Waad ismaqlaysaan. Dejiyooyina waad ismaqlaysaan.
Aad iyo aad.
Waa tahay.
Maansadan u dejiya la yidhahdaa dee waa maanse ammaana.
Maasha Allah.
Badda ciiddaasay tamuuxaysaa. Wuxuu leeyahay weliba dee maansadan erayadeeda qayb ka mid ah inan aan asxaab nahay baa la xansaartee. Haddii aan cod leeyahay waan kugu qaadi lahaa, laakiin kaasaa lagaga habaaray.
Waa tahay.
Marka waxa weeyaan maansadan waxay ku leedahay qof daryeela naftayda, ta dugsiisa ka shayda ee dabiibta xiskayga, dejiyay adi wey.
Nal u daaran qudhayda, mar digtooraha maanka, dunidayda iftiinta, docda aan ku nagaado, dejiyay adi weeye. Darmadaan ku caweeyo, degelkaan ku badhaadho, dadabtaan filanayo, dejiyay adi weeye. Quruxdaadu daweeye, dayax weeye adduunka, nal u daara ilayska lagu daawado koonka. Dabcigeeda haneeya, qof u dooran xishoodka, ku dahaaran asluubta, ku daboolan akhlaaqda, dunji fiican hanaanka oo la daahiray weeye. Dun xariira ilwaadka, dabci suuban ogaalka, darsi kaaba cajiiba, dulmar nuura koreeya, dejiyay nasabkayga. Ma fahantay? Dahabkaygiyo luulka, darka maaxa aqoonta, dumartaan ka dhaweystay, aan ku diirsaday weeye, dejiyay adi weeye. Dadka oo dhammi tayda, dookha aan kaga socday, waa dareenka umuurta, sida ay degganaanta durbe ila ogaato. Hadalkeedu danuunac ma leh hoo erey diidmo, tani waa laga daahay, oo runtii dabuubteedu waa ducaysan ajiiba. Daakiraadda qof toosa, daa'imkeed u sujuuda, digrisoo kol tasbiixda, diinka eebba addeecday, oon xishood durin weeye. Kol dalxiiska adduunka, shakhsi aan la dawaafo, oon deegaano cajiiba kula doogsada weeye. Qof dubaaqa la siiyey, dubnax loogu labeeyey, oo ka dheer ducfigiina, oon dudaynin mar weyn. Shakhsi laygu dugaalay, dogob laygu hareershay, doobir laygu hanaanshay, dubka kayga ah weeye. Dibno aan run ka waaban, dindimaayo si dhiiran, oon daboolin xaqiiqda, aan dadaynin wax aan difaacin wax leexan, oon dadaynin tu toosan, ruux degigaxa weeye, dejiyay adi weeye. Maasan waa intaa.
Aad iyo aad aad baad u mahadsantahay Naasir, waa kaaga mahad celinaya maansada quruxda badan ee dhinacyada badan taabanaysa. Dee waan kuu sheegay hal abuur ma yihi, laakiin waxaan filayaa jawaabteeda asxaab badan oo hal abuuraan leeyahay wayna daawanayaa baan malaynayaa. Aad baa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa marka hore.
Asxaabtaadaasu
Koley isku asxaaban baynu nahay, haddii aynu isku shaqo nahay waxaa u malaynayaa ma kala dheerin.
Aad iyo aad. Maya, waxa weeyaan asxaabtaadana waxaan leeyahay dee inantaas sida aan u ammaanay u ammaanay. Dee kolley aniga kuu sheegay kulahaa umaan soo diyaar garoobin, anigu waxaan ka ahayn jacayl. Hadda ka hor
Jacaylka doontaa maa saaraananaa jacaylka.
Hadda ka hor baa nin aan saaxiib nahay oo SRTV howlwadeenadeeda ka mid ah, aan filayo iminku inuu dalka ka dhoofay, Cumaan Caddo, oon halkan ka salaamay.
Waa tahay. Aad baan u salaamanaa.
Ayaanu barnaamijkii koowaad ayaanu SRTV ku wada qabanay.
Waa tahay.
Aan u malaynaya inay ahayd sanadii 2020kii.
Waa tahay.
De xilligaasu waxa uu suugaantii aan la yimaado wuxuu ka waayay hal maaso oo jacayl ka hadlayso. Hal maaso uu ka waayay.
Waa hagaag. Haye.
Marka wuxuu igu yiri, niyow nin dhalinyaro aad tahay, maadan jacaylka iyo waxa maadan ka maasoonaysan. Ku idhi may, afaaraha kuma jiri. Marka waxa weeyaan afaaraha kuma jiri baan ku idhi.
Hadda
Waxa weeyaan marka maanta inaan idhaahdo arrimihii bulshada afaarahooda kuma jirin waa gar. Hadba qofku waxa uu ku sugan yahay wax ka oran karaya.
Marka taasi waxay tilmaamaysaa inuu Naasir ku sugan yahay xaalad jacayl.
Dabcan. Marka maanse kale inoo hayaa la yidhaahdo waa maxay cidhiidhigu?
Waa tahay.
Waa maxay cidhiidhigu?
Cidhiidhigu.
Maansadan waxay ka hadlaysaa dareen jacayl, oo waxay ka hadlaysaa, maxaan ku idhahdaa, qofta cidhiidhi ku jira oo jacaylkiisii u hagaagi waayey ayay ka hadlaysaa. Marka waxa weeyaan maansadanu waxa uu ka sheekeynayaa qof cidhiidhi dareemay, jacaylkii fahmi waayey, su'aalo isweydiiyey, marka dambe sun cabay, majarafad isla dhacay, madaafiic isku dhigay.
Waa sheeko dheer.
Qof madfac ku dhacay oo nool, sun cabay oo nool, majarafado lala dhacay.
Waa tahay.
Marka kole waxaan iska oran karaynaa waa dareen Laakiin waa la garanayaa qof maxaan ku dhahdaay ay howlaha ku dhaceen inuu humaagun baynu sawiraynaa.
Madaafiicdaaba dhaantad Aad iyo aad.
Wuxuu ku leeyahay Jacayl maaraduusho nafta miiranayo muudsanaya dhiigga maalmahan isaaranay waa maxay cidhiidhi maqlayo inuu dilay godmadooba loo dhigay boodharoo mucaashaqa leylana ku maqan tahay magna aana laga bixin. Badanaa mayeedhada mawjadaha caashaqa malaayiin la nool urug badanaa mid loo xidhay waa limiska loo dhigay badanaa ismaandhaaf qaar wiiqay muxibada. De waxaa jira laba qof oo isjecel laakiin ismaandhaafay muxibadoodii ku weeqantay.
Aad iyo aad. Waxyaabaha ugu badan ee kala kaxeeya
Iyo qof qofku jeclaa waayey oo uu waalan yahay la yidhi. Way dhici kartaa soo maa? Marka wuxuu ku leeyahay badanaa mayeedhada mawjadaha caashiqa malaayiin la nool urug badanaa mid loo xidhay waa limiska loo dhigay badanaa ismaandhaaf qaar wiiqa muxibada. Dhaayo moosay araggii oo muraadka ruux kale ka macaashka aadmiga isna diidan xulashada kuwa adiga kaa mudan figta muuqa kugu dheer miisaanka garashada maskaxdana inkaa badan waxa maanka kaa jecel laa muhatay keligaa naf maqaarka loo sido oo muftaaxa loo suray milicsiga dhankaagee midigteeda kaa dhigay mugdi galay daraadda oo murugooday awgaa oo makhuurta hiibashada mirgashada istabashada maaxashada ligligashada moodsiga lugnaanshaha maciinkaaga raadsaday oo maalmo dayday garan waayo mininkay mar ilaaway marinkay laygu maasay keligay kol ishiida maatidhi waa maraan kolley yidhi maangaab kolley tegi lay tilmaamiyo miyirbeel xisma jiirtay lay sheegay dadku caamo iyo mudan moolka tuuryo ii dhiga iibsaday masiirkii isna doori midabkay madoobaaday 100 jeer muddo aamusnaan galay anu raadshi mowdkii misna waaye dhimashada maryo waaye xidhashada matag dhiiga soo rogay mayay shubay aroortii igu da'e mahiigaan igu Mire bannaan wudha halaq iyo muskuu galay isla dhacay majarafado isu dhigay madaafiic cabbay oo sun muudsaday mindi jaray cadkaygii kul mashiinno kuu galay wax kastaa u meelday doondoonay mowdkii isna mayay dhihi waay doondoonay mowdkii isna mayay dhihi waay mana noolin mana dhiman nin sigtaama nabadgelin nin la maagay maagani kuu maray ciqaabtii kuu taallay mooskee daalay anu marka igu yeer inta maaxda ee dhiman keliday mucaashaqa maan mudan asaagay igu filan intaan mare orda oo maskiinsada midaan weli ismoogin taagaasuu leeyahay orda oo maskiinsada midaan weli ismoogin. Waa sidaas oo taas weeyaan oo waa maxay cidhiidhigoo dee aniga kuu sheegay waa iska humaag aan waxba ka jirin baanu leenahay dadka.
Laga yaabo laakiin inay jiraan oo dad badan oo qisooyin noocaas oo kale ay qabsadeen inay adduunka ku nool yihiin.
Waxyaabaha qaar humaagyada qaar haddaan ku dhahda akhranta ugu soo noqday dee wax laga aaminay maaha.
Aad iyo aad.
Sidaasoo kale qofku hadduu sun cabo masharafad mashiin madaafiic intaa qof lagu kulmi karaa ma jira ama ite mid baa la tegi lahaa.
Waa tahay. Waxay ku xidhan tahay hadba dareenkaad ka samaysay.
Marka waxaa weeyaan Dabcan. Marka waa un humaag sawirid macnaha heerka uu qofkan uu gaari karayo unbay ka dhigan tahay.
Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan soo gaadhay Naasiro. Inkastoo suugaantaadu ay bad tahay oon haddii maanta oo dhan aynu wadno aynaan ka lug baxaynin.
Aad iyo aad waxa weeyaan
Haddana
Ifraaxay qofka waxa ka hadlaya umuurta uu ku sugan yahay. Anigu dee waayahan dambe yacni suugaan dhammaystiran oo isku sidkan inta badan ma curiyo. Laakiin hadba xilliga aan taaganahay baan wax yar dhowr meelis. Matala markaan Ilaahay aan u gardhiganayay waanigi lahaa isma bidin itaal iyo awood aad u dhumuc weyn. Isma odhan adaa aar aho ugu ayaan roon. Abidkay ma faanine adduun aamus baan ahay. Aflagaado uma geysan ruux eedna maan gelin. Uma taaga caashiya indhaha agabka xaaraa. Adigaan ku aaminay Rabbow taniyo iilkay. Adigaan adeec kuu ahoon kuu ajiibnahay.
Amarkaaga waan fulin ilaa layga oofsada eh, aakhira jannaan doonayaa, adigana nimcaan kaa codsaday aagga duniyaad. Aakhira jannaan doonayaa udug firdowsaad. Aqbal ducada Eebbo adaan ku amuursaday. Waxaan leeyahay ducadaas leelitay qadarka Ilaahay noogu hagaajiyo.
Aamin.
Mar kale dareenka isagoo ka celinaya waa isagii lahaa milay roobku soo daayay dhulka horeysku wada gaadhay. Waa aniga kuu sheegay suugaanta goosgooska. Milay roobku soo daayay dhulka horeysku wada hooray. Kayn ramaasku jiifoo lubigu raaxa ku nagaan. Ramad dadka iyo dee kaynta ku koray baa garanaya. Ramad iyo kal uu geelu dhalay oo nirga u reemay. Rug colaad ka dheer tahay kashoo ribix dareemaysa. Naf waxay riyaaqdoo dhan oo raarta wadayay. Wax la taba jacayl baa runtii ugu radiiq weyn. Ruuxaanta caashiqnimay rugtay baa isaga lahaa. Mar kale waa isagii dee dareenka markuu ka yaabay, dee anuna 23 jir ana isagii lahaa: ma dhulkan ka suuraa, ma cirkaan siraashaa, rajo aan saldhiginoo daruuraha sabaysaan sacbada u horshaa. Wax daruurta kaa jira sacbada u hori kaa. Goortaan sakhira in malaha soo dhawaataya ka salgaadh idhaahdana way saama guurtaa, sugan kale u hoyataa. Ifka waxaan sugayay waxaan sabana raajiyo, himiladu sal iyo fool iyo sayn la laaciyo mala seed la tiigsado surmo furatay weeyaan. Nin sagaal guyoo tegey, sideed sagaal sideed ku dar 17, lix ku dar 23. Nin sagaal guyoo tegey, sideed ay u daba taal, lixna loogu sii daray, 23 dunidana sabool ka ah, saatirow dhib badana.
Ma dhib badna, weli waad yar tahay.
23 jir maxaa cimrigaa ku horay? Marka wuxuu ku leeyahay kun fariin anoo diray, jawaab diiran oon sugay, qof i diiday baa yiri kuma doonayso oo umuurahan aan loo gardhiganayna ee bah damiirkaygu ima siin ka daldoorsay inantii kugu digatay goor aad dabiib ooga baahnayd. Waxay doorka naafadu waxa igaga daran taas darajada anoo suray markay tiri daleelsiga keligaa u dibad joog. Dumar baan ka caashaqay dareen ii dhow baa yidhi dadna waa qudheed keli adna waa mid kuu diran. Ha yeeshee waqaydani abidkay da'aan jiray kama helin dul iyo baar dar alle imay tibin. Ma garatay? Daf intaan u idhi buur dusha sare anoo tegey, dil anoo qorshaha faray, qadar baa dib ii dhigay. Rajo dihin anoo qaba farxad durugtay baa tidhi nabar kugu dahsoonaa doog iyo xanuun filo. Waxay doorka naafadu dihataa halkii aan dabiib show la rabay een mid u diran la raadsaday. Luhashadu dab iyo naar danab iyo sun weeyaan. Hadba daacufsani iyo daran yaa la noolaa. Waa dee dareennada uu qofku habeenkii markay dadku seexdaan uu curiyo. Intaasaan yaanu kaga bixi lahaa.
Aad baad mahadsantahay Naasir, sugaantaada quruxda badan iyo maansooyinkaaga kala duwane dhinacyada badan taabanaya aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waan jecelahay intaa iyo in ka badan inaad barnaamijka aad ila sii daadihiso, laakiin waqtigan inoo saamaxaynin. Aad baad mahadsan tahay. Waa naga intaa daawadayaal barnaamijkeena xiisaha badnaa qaybtii suugaanta toddobaadkan oo marti inoogu ahaa Naasir Yare. Qaybaha kale ee barnaamijkan u gudbi doonaa.